Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Toddobaadkanna barnaamijkeenna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jacfar Kukaay iyo Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid a:
Degmo ku taalla bartamaha Soomaaliya oo muddo go-doon ku jirta oo markii ugu horreysay si qarsoodi ah lagu gaarsiiyey gaarigii ugu horreeyay ee ambalaasa ee nuuca gurmadka degdega ee caafimaadka ah.
Xoolo dhaqato geeley ah oo ka cararay abaaraha waqooyi bari Kenya una gudbay dhinaca Soomaaliya oo haatan dib ugu soo noqonaya deegaanadoodii.
Dalka Afghanistan, gabar yar oo ku dhalatay xabsiga gudihiisa, nolosheedana xabsiga kusoo qaadatay, oo hadda danaynaysa inay xabsiga ka baxdo oo soo aragto nolosha taalla bannaanka xabsiga.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Degmada Buulo Burde ee bartamaha Soomaaliya oo ka mida degmooyinka Al-Shabaab ay go'doomisay ayaa waxaa dhowaan la gaarsiiyey gaari kuwa gurmadka degdega caafimaadka ee ambalaaska loo yaqaano oo halkaasi qarsoodi lagu gaarsiiyey. Gaarigan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay ee degmadu ay yeelato, waxaana soo gaday qurba joogta Buulo Burde. Warbixintan waxaa Buulo Burde kasoo diray Xuseen Xasan Dhaqane.
Magaalada Buulaburte oo sanadihii ugu dambeeyey go'doon ugu jirtay kooxda Al-Shabaab ayaa qurba joogta degmada kasoo jeeda waxay ku guuleysteen inay gaarsiiyaan gaari ambalaas ah si qayb ahaan ay u daboolanto baahidii dhinaca adeega caafimaadka ee magaalada ka jirtay.
Waxaa soo dhiibay, hadday Allah ka siiyo, walaalaha reer Buuloburde ee degan Maraykanka iyo Yurub iyo Canada. Waxay soo gaarsiiyeen walaalahood oo joogo degmada Buuloburde si loogu adeego walaalahood mataqaanaa ku dhibaataysan degmada Buuloburde ee adeega ugu qabato wixii ambalaas laga rabay.
Suuki Saney waxa ay ka mid tahay haweenka magaalada. Waxa ay tilmaantay in gaarigan ambalaaska uu wax weyn ka bedeli doono dhibaatadii dhinaca adeega caafimaadka, gaar ahaan haweenka uurka leh xilliga ay foolanayaan.
Haweenka ama uur kale ama xaamilada cunuga ka soo jeeda gaari dameeraa lagu qaadi jiray ama gaari gacmood oo dalkeenna aan ka suubsanaa lagu soo qaadi jiray. Waa u dhib qabnay, dhib weyn oo weyn. Ilaahayaas ogyahay xaaladda inaan na haysatay. Maanta waxaanba ka cabsanaaba farxad daraaddeed inaan beledka aan u lugayo, aanba ka cabsanaa farax daraaddeed. Baasha markaan arkay quruxdeeda iyo qaymigeeda ay leedahay iyo dhibaatada na hayso, ilaaha xaaladda og. Aniga hooyo reer Burburtaan ahay, daryeel ma haysanin. Hadda waa daryeelkii noo koobaada. Maxay aheeday, garab weyn ha nala siiyo. Naagaha xaamilada waa la toosiyey, daawo iyo maxay aheeday adduunya dhibaatada haysa, dabdabi biyihii Burburta arrada ka batay, wax nagu taro waaba noo koob, waa noo bilaawdeena noo bilaabo.
Gaarigan ambalaska ayaa waxa uu wax weyn ka bedelayaa qayb ahaan baahidii dhinaca caafimaadka ee ka jirtay degmada Buulaburte. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Buulaburte.
Dalka Canada oo dhalinyaro Soomaali ah loogu dilay falal ay ku lug leeyihiin kooxaha gaangiska loo yaqaano, sidoo kalena ay qaar kale xabsiyada ugu jiraan, ayaa dhinaca kale waxaa jira dhalinyaro sameeya dadaallo ay ku caawiyaan dhalinta soo koraysa si looga hor istaago in ay ku biiraan kooxahaasi gaangiska. Haddaba waxaanu idiin haynaa qaybtii ugu dambeysay ee warbixinno xiriira oo aanu ka diyaarinay dilalka wiilasha Soomaalida ee dalkaasi Canada. Falastiin Axmed Iimaan ayaa inoo diyaarisay soona jeedinaysa.
Halkani waa Dixon Grove, iskuulkani waa dugsi dhexe, waxaana uu ku yaalaa mid ka mid a xaafadaha ay Soomaalidu sida weyn u degan tahay ee Dixon. Waa mid ka mid a meelaha ay ka dhaceen dilalka ugu badan ee dhallinyarada, laakiin bulshadu waxay isku dayeysaa sidii kuwa haray ama dhallinyarada yaryar ee soo kacaysa ay uga hor istaagi lahaayeen in ay maraan waddada ay mareen kuwii ka horreeyey. Xasan Maxamuud Xarbi waxa uu ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu caansanaa kooxdii Horseed ee Soomaaliya. Waxa uu hadda ka mid yahay koox ciyaaryahanadii hore iyo waxgarad ka kooban oo u istaagay inay caawiyaan dhallinyarada si ay uga hor istaagaan in ay qaataan dhaba qaldan. Waxa uu Xasan ka warramayaa waxyaabaha ku dheliyey inay sameeyaan kooxahan caruurta ee ciyaara kubadda cagta.
Waxaa nagu dhaliyay cayaarahan inaan qabanno si aan u badbaadino kuwa hadda soo socdo, maadaama jiilkii hore oo macnaha dhibaato badan aan kala kulno. Waayo aragnimaan ka qaadnay. Ilaahay idinkiisa haddana waxaan rajaynaynaa in ilmaheena yararka hadda inta ku cayaaraya aan badbaadino, Ilaahay ka sugo, aan dadaalno.
Sidoo kale waxaa jira dhallinyaro dhowra oo iyana isku xilqaamay inay caawiyaan dhallinyarada soo kacaysa si ay uga hortagaan in dhallinyaradaasi ay ku biiraan kooxaha dembiyada geysta.
Wiiga dhexdiisa 2 maalin waxaan samayn jirnay tutoring gabdho oo ayaga professionals, qaarkood teachers. Ciyaalka waa la fariisan jirnay, mentoring u samayn jirnay, tutoring u samayn jirnay, koorsooyinkoodan ka caawin jirnay. So that program became successful. Almost 300 wiilal ayaa programkaas soo maray in a time of 3 years.
Najma Cali waa gabar dhallinyaro ah. Waxay qabtaa in caruurtan aysan u baahnayn oo keliya in la baro ciyaaraha ama isboortiga, balse ay u baahan yihiin in la baro hogaaminta iyo kalsoonidooda oo la dhiso inta ay yaryar yihiin.
What I notice is cunugii markuu teenager noqdo, the sports teams ayagaaba ku dhahayaan, "Ma naqaano what else to do with him," because all they're doing all these years waxaa la baraya banooni si loo ciyaaro, soccer oo ciyaara ama basketball oo ciyaara. There was nothing else. There wasn't like leadership building skills ma lahayn, skill setskooda caadi ayaga ma direenin. Also, what I feel like caruurteena they like is lack is kalsooninimo. There's no confidence building ma lahan.
Dhallinyarada oo iskuullada lagu caawiyo islamarkaana hela fursado ay ku shaqaysan karaan waa mid ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga hortegi karo in dhallinyaradu ay ku biiraan kooxaha rabshadaha wada.
Services that can help with employment opportunities.
Adeegyada waxbarashada iyo fursadaha shaqo helista ayaa ah arrimo dhallinyarada muhiim u ah. Haddii aanay adeegyadaasi jirinna, waxay dhallinyarada ku keenaysaa niyadjab iyo quus, taasi oo ku hogaamin karta inay ka qayb noqdaan rabshadaha. Marka laga soo tago shaqola'aanta, haddii dhallinyaradu aanay helin kaalmooyinka ay u baahan yihiin, sida in laga caawiyo casharada iskuulka, gaar ahaan marka ay kugu adag yihiin casharada iskuulka, taasi macnaheedu waa inaanad haysan adeegyadii muhiimka kuu ahaa si aad waxbarashada midho uga keento.
Proneness to violence, to say the least.
Inkastoo rabshadaha iyo dilalkuba ay yihiin kuwo markiiba soo jiidanaya dareenka dadka, haddana waxaa jira dhallinyaro badan oo ku dhashay ama ku koray dalka Kanada, kuwaasoo waxbartay islamarkaana haysta shaqooyin wanaagsan oo bulshadana ka dhex muuqda. Waxaase iyana aan la iska indhatiri karin dhallinyaro badan oo wadadii ka lumay, kuwaasoo galay dembiyo ay daroogadu ka mid tahay, qaar la dilay iyo kuwo la xiray iyo kuwo weli kusii dhex nool dhibaatooyinkaasi. Sidoo kale maqnaanshiyaha doorka wadajirka waalidka ayaa ah iyana dhibaato kale oo taagan. Xoolo dhaqato xoolahooda ula cararay dhinaca Soomaaliya kana qaxay abaarihii ka jira waqooyi bari Kenya ayaa hadda dib ugu noqonaya deegaanadoodii oo roobab ay ka da'een. Wariyaha VOA da ee Gaarisa, Maxamed Faarax Shire, ayaa meel u dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya kula kulmay xoolo dhaqato ka soo noqday Soomaaliya. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Abaarihii xoogganaa ee ku dhuftay deegaano ka tirsan Geeska Afrika waxay ku qasabtay xoolo dhaqata uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Qaasin oo 27 jir ah inuu geeliisa kala tallaabo dhinaca Soomaaliya uu ka raadiyo daaq iyo biyo.
In la seexiyo ma ogayaasha arkas.
Cabdiraxmaan oo isaga iyo qoyskiisa ay iminka deegaankoodii ku soo noqdeen ayaa ii sheegay in boqolaal kilomitir gudaha Soomaaliya u galeen.
Xaduudka Libooyo Kenya yaan dhowr boqol oo kilomitir xagga u goonna qolyo. Marka dalka Shabaabka dalkaasaan galnay oo dhoobey iyo dal aan naqaanin baan galnay. Xoolihii baa naga daltabooday. Hadda deegaankaanada iyo dalkaanada iyo dalka ay aqaanin baan keennay. Marka hadda way aad iyo aad baa ma garanaysaay. Wax hadda cudur ahaan xoolaha ma qabaan, dhirtana waa dhirtay daaqi jireen.
Cabdiraxmaan wuxuu xoolihiisa oo geel iyo ari isugu jiro ay iminka daaqaya deegaanka Kulan oo u dhow xadka oo roobab fiican ay ka da'een.
Soo astur arigan, arigan lagtan baalka dhurwaaga ahaa lagta kulli waa jifa. Arigan soo asturo, ariga noo tuso hoy.
Geela Cabdiraxmaan iminka waxay u muuqdaan kuwo abaartii ka soo kabsaday, wuxuuna Cabdiraxmaan uu ka lisayaa caano.
Cabdiraxmaan wuxuu igula soo kallahay meelkan ama weelkan iminka caanaha ku jiraan oo aan iminka aan doonayay inaan cabo. Qoyskan waa qoysaskii dib uga soo laabtay dalka Soomaaliya ee abaartu ay ku halakaysay gudaha dalkani Kenya. Iminka guud ahaan dalkani waxaa ka horay roobab, kuwaas oo lagu diirsaday dad fara badan oo reer Kenya oo gudaha dalka Soomaaliya galayna dib ayay ugu soo noqdeen.
Intaan Cabdiraxmaan Qaasin la joogay waxaan kala sheekaystay nolosha geeleeda iyo wixii ay soo mareen. Cabdiraxmaanna wuxuu iga sheekeeyey wuxuu dhegaysta marka uu firaaqada yahay.
Waxaan dhegeysanaa waagi hore mugtaas lama isticmaali jirin, lama dhegeysan jirin. Baal cajal la yidhaaha jiri jiray oo la dhegeysan jiray.
Asmaana soo gaarnay, annagu naga yar dambeeyey, waa soo gaarnay cajalka asaga oo heese ay ku duuban yihiin. Haa, raadiyaa la dhexgelina raateye laga gudubiyo. Hadda wakaa telefoonkaasaan hadda wadanaa oo heestaan ka dhegeysanayna. Hadda madadaaladanada waa heestaa.
Qaar ka mid ah xoolo dhaqatadii u gudbay dhinaca Soomaaliya ayaa ii sheegay in markii ay tegeen deegaano ka tirsan Soomaaliya ay dhibaato fara badan kala kulmeen, balse haatan waxay ku faraxsan yihiin inay iminka ku soo noqdeen deegaanadoodii waqooyiga bari Kenya. Maxamed Faarax Shire, VOA, deegaanka Kulan oo u dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee daryeelka deegaanka ayaa sheegtay in 1 milyuun oo shimbiraha badda ah iyo boqolaal kun oo xayawaano kale ah ay u dhinteen cunista qashinka bacaha balaastikada ah. Haddaba 200 oo dal ayaa dhowaantan saxiixay qaraar arrintaasi wax looga qabto. Kevin Enoch ayaa warbixintan diyaariyey, waxaa soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Caagga ama balaastigu dunida waxaa laga isticmaalayay muddo qarni ku dhow. Waxa uu balaastigu yaallaa meel kasta oo dunida ah, gaar ahaan badaha iyo webiyada oo qashin ahaan loogu daadiyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu si run ah uga jawaabno qashinka badan ee caagga ah ee badaheenna aynu ku daadinayno. Culayska ugu badanna inagu ayuu naga yimaadaa, waana in arrintaasi wax laga qabto. Dalka Kenya 200 oo dal ayaa ku saxeexay qaraar ama heshiis arrintan ku saabsan. Qiyaastii 100,000 oo xayawaanka badda ku nool ah iyo 1 milyan oo shimbiraha badda ah ayaa sanad walba ku dhinta bacaha ama balaastiga ay cunaan. Arrintan ayaa sidoo kale bini'aadanka saameynaysa, sida uu sheegay khabiirka Qaramada Midoobay, maadaama oo dadku ay wax ku cunaan ama wax ku ritaan weelka caagga ah. Shirkadaha waaweyn ee cunnada sameeya ee Nestle iyo Danone ayaa ka qayb qaadanaya dadaalka looga hortegayo arrintan, iyaga oo sheegay inay ku tala jiraan ugu dambeyn sanadka 2020-ka marka la gaadho inay gebi ahaanba joojinayaan adeegsiga caagga. Qorshahan ayaa waxaa soo bandhigay ugu horreyntii dalka Norway, dalkaasi oo wax soo saarkiisu 70% uu badda ku tiirsan yahay.
Dalka Afghanistan, gabar yar oo 11 jira oo ku dhalata xabsiga gudihiisa ayaa nolosheeda xabsiga ku qaadatay, waxayna hadda danaynaysaa inay soo aragto nolosha taalla xabsiga banaankiisa. Gabadhan waxay xabsiga ay kula nooshahay hooyadeed oo hore loogu xakumay xabsi daa'in kadib markii ay dad dishay. Wariyaha VOA-da Sabiixullaah Kaazi ayaa warbixinta noo soo diray, waxaa soo jeedinaya Maxamed Cabdi Sandheere.
Aabbahay ayaa dad dilay. Arrintaas ayaa keentay in la xiro aabbahay, hooyaday, walaalkay iyo adeerkay. Aabbahay iyo walaalkay xabsiga ayay ku dhinteen, hooyadayna xabsiga ayay ku hartay. Halkan ayaan ku dhashay oo aan ku koray aniga.
Muna uurka ayay ku jirtay markii aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo hooyadeed xukun dila lagu riday, iyagoo qayb ka qaatay dilka 27 qof. Aabbaheed iyo walaalkeed waa la deldelay, laakiin hooyadeed Shiriin Guulah lama dilin maadaama ay uur lahayd. Hadda 11 sano kadib, Muna waxay isweydiinaysaa nolosha hortaala.
Riyadayda weyn waa in aniga iyo hooyaday aan bannaanka u soo baxno oo aan walaalahay arko.
Muna waxay dhigataa dugsi hoose oo xabsiga ku dhex yaalla. Waxay la ciyaartaa carruurta ay hooyooyinkood xabsiga ku jiraan, waxayna sheegtay in nolosheeda oo dhan ay maqlaysay waxyaabo naxdin leh. Xilligii waraysiga ay VOA-du la yeelanaysay, waxay ku soo celcelinaysay in iyada iyo hooyadeed ay aad ugu baahan yihiin inay xorriyaddooda helaan, iyadoo sheegtay inay doonayso inay wax barato.
Waxaan doonayaa inaan gurigeennii aadno oo aan wax barto, dhakhtarna aan noqdo.
Mina hooyadeed ayaa u diiday inay gabadheedu xabsiga ka baxdo.
Madaxweyne Ashraf Ghani ha i daldalo intii gabadhayda la iga wadi lahaa, maxaa yeelay nolosheeda ayaa ku tiirsan iyada, la'aanteedna ma noolaan karo xataa hal daqiiqo. Waan isdaldalayaa.
Shiriin Gula waxay sheegtay in gabadheedu ay bannaanka khatar ku galayso. Waxay sheegtay inay leedahay laba wiiloo noolnool, laakiin ayna ka warhaynin iyada iyo walaashood iyo meesha ay ku sugan yihiin. Marka hadda waxay joogtaa xabsiga, waxay dhibano u tahay dembi ayna iyadu gelin, mustaqbal aan la hubinna wuu hor yaallaa.
Intaasna waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii fikir ama su-aalaha waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailkeenna qubanaha@voanews.com.
Tan intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.